Aasaaska nolosha waxaa kow ka ah biyaha. Kaamkani waxa uu ka mid yahay kaamamka ku yaala magaalada Burco, laguna magacaabo Al Aamin. Kaamkan Al Aamin ayaa waxaa ku nool qaar ka mid ah dadkii abaaruhu ka saareen xoolahoodii, waxayna dadkan danyarta ahi ay cabasho xoogan ka muujiyeen wakaalada biyaha Burco oo riigii wakaaladu uu u dhow yahay. Dadkan danyarta ah ayaa baaq dheer u diray maamulka gobolka Togdheer, gaar ahaan Badhasaab Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, iyagoona ugu baaqay in cabashooyinkooda hoos u eego, iyagoona dadkan danyarta ahi ay badhasaabka ugu baaqeen in cabashooyin ay la hortageen wakaalada biyaha, gaar ahaan maareeyaha wakaaladaasi aan loo tixgelin, islamarkaana aanu maareeyuhu dheg jalaq u siin. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Annagu waxaanu nahay dad barakaca oo qaxoontiya soo caydhoobay oo ka yimi dhul dee ay xoolo ku haysteen. Baahi haba yaraatee hawl dee maalkayagaa un baanu qabnay. Dhulkan ka guurta iyo qanjaqanjayntan biyo la'aantan waxaa wax aanu naqaanay ma aha, wax noo koowa weeye. Ilaahay un baanu ka baryaynaa inuu naga saaro kaaladda biyaha, dee inay dadkan ooman ee masaakiinta ee halkan jooga inay waraabiso ayaanu ka codsanaynaa. Si dhaqso badan noo waraabiso, ayada waa u fududahay sidii ay biyaha noo siin lahayd. Booyad ha noogu keento, ha noo xidho oo dee ammaanaba wax nalooga baryo dadka dhulka intaanu ku baahi beelayno.
Riig 2 kilomitir jira awr bay dhaansan jireen dadkani. Kabacdigii gaariyoonku maba riix garanayaan, mid awood yar, mid aan awood hayn, mid aan lacag hayn, intiiba way taallaa. Kabacdigii dadka markaa dhibaatada koobaad halka ay ka haysataa waa biyo la'aan. Hay'adaha iyo wax la cuno risqa Ilaahay baa bixiya, laakiin biyuhu waa nolosha koobaad. Marka annagoo gobolkii Togdheer joogna, gobolkii biyaha joogna, de malaha wakaaladda biyuhu biyaha dee iyadu way iibin taqaanaa, iyaduna namay soo gaadhsiin.
Marka waxaanu leenahay hadalku isagaa iska badan, dadkan hoose loo eego. Maxaan idhaahaa, haadi way u yimaadaan, waa Ilaahay mahadii, Ilaahay wuxuu siiyo way helaan, waanay heli doonaan. Imika biyo la'aan iyo dhul la'aan baa laga cabanaya. Qofkuna haddaanu meel isaa isu taagan lahayn oonu meelu fadhiistaba lahayn, dee muxuu heli karaaba? May wayo jawaabtu.
Salaan ka bacdi waxaan doonaynaa walaalo dhulkii iyo anugu daran iyo biyihii. Wakaaladda waxaan doonaynaa biyaad nooga soo dalbato.
Maye, wax biyo ah dee namay siinin. Haayad yar baa noo keentay ilaa 4 bilood oo biyo ah mar oo taakulo la odhan jiray ayaa noo xidhay. Dabadeetana intii way naga dhammaatay. Iminkana wallaahi aad iyo aad ayaanu biyola'aani ay farabaas noogu haysa.
Waxaanu ka cabanaynaa biyola'aan. Wakaaladda biyuhu biyihinamay siin. Waxaanu ka codsanaynaa in biyaha naloo keeno. Riiggii wakaaladdu wuu noo dhoweeye, wuxuu yidhi mana gaadhayno.
2 sannadoodoo wax yar labaanu fadhinay. Maanta dhulka iyo biyuhunbaa noogu daran. Dee wixii aa nagaga soo caawin karaysaan, aa nagu tari karaysaan, aa nagu dhaantaan, inaad nagu soo kordhisaan oo nagu tabantaabisaan baanu.
Ugu dambayntii, cabashadan ay muujiyeen dadka danyarta ah ee ku aadan biyo la'aanta ayaa u baahan wax ka qabad ay jawaab ka bixiyaan maamulka wakaalada biyaha Burco. Axmed Maxamuud Ibraahim, Axmed Boqore, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Burco.